Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, meel kasta adduunka daafiisa iyo dacaladiisa aa ka joogtaan, waan idin salaamaa. Insha Allah Ilaahay waxaan idinka baryayaa qof kasta muraadka uu leeyahay iyo hamiga iyo hiigsiga uu nolosha ku leeyahay inuu Ilaah u saa dhaweeyo. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, insha Allah dhammaanteen. Marka hore aan ku salina xabiibkan, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maalin kasta bishaaraa wadnaa, maalin kasta khayr baa wadnaa. Maanta bishaaradan iyo khayrka waxay naga soo gaartay gabar walaashin ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa tan inay idiin noqoto bilowga khayrka noloshiinoo dhan, noloshiina ay ku bedelanto, noloshiina ay ku qurux badnaato, noloshiina sidaa rabta Ilaahay idinka yeelo. Dadka bilaha sanadada ku xiran channelkayga waxaan leeyahay, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalaada uu kaa daahiyo, haddii ay kaa dheeraato, muddo ay qaadato, adigu mar kasta waxaa ku taagnaata yaqiin Ilaahay subxaana watacaala inuu marku siinayo, because Ilaahay wuxuu kula raadinayaa fursad, wuxuu kula raadinayaa waqti munaasib ah ku tahay oo aad a uga baahan tahay ayuu Ilaahay kaaga farxinayaa. Ilaahay markuu kaa farxinayana, wax weyn oo aad u qurux badan oo adiga dhan aa ku degtid ayuu gacanta kaa siinayaa. Marka marna niyadda ha gashanin Ilaahay ducadii igamuu aqbalin, waqti dheer bay qaadatay. Ilaahay saacad kasta, second kasta, daqiiqad kasta Ilaahay waa dhinacaaga, laakiin wuxuu kuu raadinayaa keliya fursad uu kaaga farxiyo, insha Allah. Hadalkan maxaa ka wadaa isdhahaysaan? Hadalkan maanta wuxuu hordhac u yahay qisada cajiibka ah aan soo wado. Gabar reerkeedii burburay, sanado dheer stress iyo buuq ku nooleed, nolosheedii ay baaba'day, caruurteedii iyo iyada Ilaahay kala fogeeyey oo ay kala go'een, oo Ilaahay subxaana watacaala maalinta uu ka farxiyey, subxaan Allah, ummadoo dhan ay yaabtay. Wallaahi hadda waa qiirooday, iga raali noqda. Qisadaas aad ayay ii taabatay. Gabadhan walaashayna waxay tiraahday, anu waxaan ahay bitir gabar 13 sano la qabay. Waxay tiri, wiilka waxaa isku guursanay isku meel maabanu ahayn, ismaanu aqoonin, laakiin sababta isku guursanay waxay ahayd, bitiri, habaryartay ayaa waxay la degneyd meeshay xaafadda ama waddanka ayagoo degan yihiin. Waxay aragtay wiilkan reerkooda oo gabar raadinaya in loo caruuso ama loo arooso. Deen habarartay ayaa igu soo xirtay. Ha igu soo xirtee, waxay tiraa waa isfahanay, waa la ii aroosay, waan la degay. Waxay tiri markaan noloshoodii aan dhex galay labadii sano u horreysay, waxay tiri caadi bay ahayd. Waxay tiri sanadkii saddexaad markiiba waxaan galay, bitiri, buuq iyo dhibaato iyo stress iyo wax kasta oo problem ah oo waxay tiraahday maskaxdaada kusaa dhici karaynin ayaa i qabsaday. Dan waxay tiri xilligaasiita waxaan u dhalay, bay tiraahday, laba gabdhood. Labadii gabdhood markaan ugu dhalay, waan buuqii waan qaadan waayey. Waxay tiraahday anigana waa la i dalaaqay, waxaan ku noqday, bay tiraahday, guriga hooyaday iyo aabbahay. Haddana waxay tiri waa dareemaysaano gabar, waxay tiri marka wiilkeeda kasoo tagto ay waxay tiri meeshaas dhibaata ay dhacdo, awlaadina ay jirto, waxay tirahda qasban waa laguu qasbayaa, waa lagu soo celinayaa. Waxay tiri waa la isoo celiyey. Xilligaas weliba waxay ahayd xilli oo gabar walaashii ah oo la aroosayay. Problemkii iyo dhibaatadii ayaa sii ziyaaday. Waxay tiraa markii la isoo celiyey, haddana sanad iyo dheeraad ayaa la noolaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay, bay tiri, gabadhaydii saddexaad. Marka waxay tiri gabadhaydii saddexaad aan haystay, haddana waxay tiri xaaladii midii mid ka badan ayaa waxay tiraahda buuq kasta iyo dhibaato kasta iyo xanuun kasta iyo qalbijab kasta, waxay tiri waan ku noolaa. Xaaladii waa dul qaadan waayey. Waxay tiri zawjkayga wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu gacan iyo dhirbaaxo iyo i qaado. Waxay tiri aabbahay arrintii wuu qaadan waayey, gabadhiisii yareed oo waxay tiri anigoo aan reerka u yarahay oo waxay tiri maalin kasta la dhirbaaxayo lana dilayo, halkii waxay tiri laga rabay gabadha in la dhaqdo oo la hagaajisto oo waxay tiri hooyadii caruurta inta laga dhigo boqorad ay guriga ka noqoto. Aabbahay arrintii inta u qaadan waayey, waxay tiri guriga reerkeenii ayaan waxay tiri kusaa noqday. Anigu waxay tiri furniin meeshii u dambeysay aan kala dhammaanay oo waxay tiri wax isugu kaya harsan ayna jirin. Waxay tiri guriga hooyaday iyo aabbahay anaa iska joogay. Waxay tiri awlaadeydii waan kala xarimnay, waan is arki weynay. Wuxuu ballan ku qaaday Awlaadaas inta adduunka ku nooshahay inaadan weliga arkaynin. Waxay tiri hooyo kasta Ilaahay awlaadeeda kama xarimo, dhibaato Ilaahay ma dhex tuso. Waxay tiri waxaan ku noolaa guriga hooyadii aabbahay 4 sano iyo 3dii sano aan kasoo tegay, 7 sano ayay maraysaa. Waxay tiraa saddex afartii sano hooyadii aabbahay guriga ku noolaa gabadhooda u yar baan ahay. Waxay tiri waa dareemaysan marka la arko iyadoo iska joogta qasab oo waxay tiraa nimanna ay kusoo doonayaan, waxaa lagu dhahayaa aqbal. Waxay tiri hooyadii aabbahay markasta waxay dhahaan, "Hooyo, gabar markasta waxay u joogtaa guur, guurso. Hadduu Ilaahay kaas calafkaagii uu noqday uu haddana soo dhammaaday, waxba niyadaada ha ku xirnaanin." Aniguna waxay tiri isagaba ma ahane, waxa iigu weyn oo iigu, waxay tiraahday, maskaxdeeda ku jiraba, waxay tiraahday, the main pointiga ii ah, waxay tiri, waa awlaadeydaas. Dan waxay tiri may, ma guursanayo. Waxay tiri hooyadii aabbahay sidii igu qasbiyeen oo 4 sanana guriga aan joogo, waxay tiri waxa isoo doona wiil. Wiilka waxay tiri ayaa la ii aroosay. 6 bilood markaan la degnaa, waxay tiri waxabaan arkayba, waxay tiri wiilkiiyo isbedelay, waxay tiri hooyadiiyo isbedeshay. Waxaybay igu dhaga hadlayaan, waxay dhahayaan, "Annagu gabar baa rabnay, adigoo kale kumaanu rabin." Waxay tiri wayna ogaayeen gabar awlaad haysatay inaan ahaa. Waxay tiri mawduucii waxayba ka soo qaadeen kaanama iyagoo weligood i arkin iyo xaaladan ku sugnaa iyo sidaan ahaaba aan yacni aan isku qariyey. Anna hooyo saddex caruur kasoo tagtay waan ogaa. Wuxuuba igu dhahay bita zawjkaygii labaad, "Haddii aad rabtid gabadha labaad noqo, anuu markasta waxaa rabaa gabar aan soo guursanin inaan guursado." Waxay tiri aniguna mid aqbasho maan ahayn oo inaan noqdo second wife ama gabadha labaad inaan noqdo, waxay tiri xaaraam, waan diiday. Sidii baan kasoo tegay. Mar labaad guriga hooyaday iyo aabbahay ayaa ku saa noqday. Waxaan hooyaday iyo aabbahay ku dhahay, "Qof wax igu qasbi kara, qof nin aanan rabin afka iga gelin kara, wallaahi inaynu jirin, mana aqbalayo." Waxay tiri markii waxaan qaatay go'aan, waxaan noqday bitira mid gooni u nool. Laakiin mar kasta bay tiraahday Ilaah subxaana watacaala waxaan ka rajaynayay inuu aniga iyo awlaadeyda Ilaahayna mideeyo. Waxay tiraa zawjkaygaas hadduu i furay anugu danba kama lihi, laakiin awlaadeyda si kasta oo Ilaahay nagu mideyn karo inuu Ilaahay igu mideeyo ayaa, waxay tiri, taasaa niyadda ku haystay. Waxay tiri 4tii sano anoo ku nool dhibaatadaas oo markiina la isoo furay labaad ayaa, waxay tiraa, xilli Ramadaana ayay ahayd. Waxay tiri waxaan iska raacday bay tiraahday duruusta islaamiga ah. Gabar waxay tiri masaajid maasha Allah ka akhrisa bay tiraahday, khayrka fidisa ayaa waxay tiri la saaxiibay. Gabadhaas xilliga Ramadaanka duhurkii ayay kitaabada noo akhrin jirtay. Waxay tiri markasta waxay nooga sheekeyn jirtay istiqfaarta, dikriga, tasbiixda, fadliga uu leeyahay istiqfaarta, fadliga uu leeyahay tasbiixda, salliga nebiga, waxaasina bari jirtay. Anna waxaan iri, oo adaaba dhibaato ku nool, 4 sano mucaano iyo buuq iyo problem ku dhex jiree, awlaadaadii aa kala xariman tihiin, bal bishaanayto Ramadaan insha Allah markay dhammaato aad u fariisatid. Waxay tiri alxamdulilah Ramadaankii waa la ramadaanay, waa la ciiday. Waxay tiri waxaan u fariistay bil kaamil ah inaan istiqfaartii aan waday, salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo salaatu leylka. Saddexdaa shay keliya ayaan, waxay tiraahday, aan sameynayay, waa salliga nebiga iyo istiqfaarta iyo, waxay tiraahday, qiyaamu leylka. Laakiin waxay sheegtay keliya in ay saddexdaa shay ay waday. Waxay tiri alxamdulilah bil markaan waday waxaaba ii timaaday bay tiraahday in aan rajo yeeshay in aan one day aniga awlaadeeda aan kulmi doono. Waxay tiri awlaadeeda waxaa loo dira reerkooda haysta, yacni wafdi dad ayaa loo diray, wallahi dhaar ayay ka mareen. Waxay tiri awlaadeeda haddii aan la hadlo 10 minute wax ka yar ayay gabdhahaygu ila hadlaan, markiiba telefoonka way daminayaan, xaaraam. Waxay tiri aniguna ma u tegi karo. Waxay dhulkii uu kala fog yahay, wuxuu u baahan yahay fiisa iyo process, arrintu way adag tahay, annaguna ma awoodno xaaladdeena jeebkeena. Xaaladdii markii sidaa ahayd bil dhan aan waday ayaa waxaa ii timaaday bay tiraahday khayrkii iyo farajkiiba. Maalin maalmaha ka mid ah anoo iska jooga ayaa waxaa isoo wacday oo subxa ee tale salaadii aan tukaday oo sajaayadii ah, waxay tiraahda, ku fadhiyo gabadhaydii curadda ahayd ayaa isoo wacday. Dan waxay tiraahday, "Hooyo, oo aabba maa kusoo noqotid?"
Lambarka iga soo wacdayna, waxay tiri, waa lambar gabar daris ahoo aan horey u garanayay. Halowday i tiraahday, codkeedii waan gartay. Waxay tiri, "Hooyo, aabba maa ku saa noqotid? Hooyo, aabba riyaan ku arkay inaa isku saa noqonaysaan. Hooyo, please, aabba ku saa noqo." Waxay tiri, xilligaa maxaa ii bilowmay? Waxay tiri, waddadii khayrka, waddadii farajka, waddadii bishaaradoo dhan ayaan lugta saaray. Waxay tiraahday, "Insha Allah hooyo, insha Allah. Wax dhiba miyaa jira? Ma qof baa ku dilay? Ma qof baa ku cadaabay?" May bay tiri, xaraam, ayeeyii aabbaa la noolahoo. Waxay tiraa, noloshiina way qurux badan tahay. Waxay tiri, zawjkaygii i furay. Waxay tiri, gabar dhan wuu diiday, laakiin reerkooda markasta way ku qasbayaan, oo wuxuu yiraahday, saddexdeeda gabdhood anuu uma keenayo gabar aan guursado, oo wuxuu yiraahday madaxa ka cadaabta, xaraam uma keenayo, laakiin markasta hooyadii waxa weeye mid ku qasabtaa. Waxaa dhacday bay tiri, anoo suuqa ku maqan in yar kadib oo bishii aan istiqfaartay iyo Ilaahay dhowaanshaha aan watay. Waxay tiri, asbuuc kadib waxaaba magaalada yimaaday bay tiri, ilaa magaalo kale fog ayay degan yihiin, zawjkaygii i furay ee hore iyo waxay tiri saddexdaydii gabdhood oo wada socda. Waxay tiri, aabbahay ayaaba guriga usoo tilmaamay, guriga ayayba yimaadeen. Waaba waxay tiraahday, waaba la soo galay. Anigoo xilliga waa maqanahoo suuqan ku maqanahay. Aabbahay mawduuca wuu ogaa. Waxay tiraahday, iimuu sheegin. Haddii uu ii sheegi lahaa, waxay tiraahday, in aan mawduucaas ku brograamiyo, lacalla ay imaan waayeen, waxaan waa bini aadan ah, yacni mawduuc uu sii ballaarto, aniga waxay tiraahday aan ku tacalluqo, waxaasuu nacayay. Laakiin aabbahay wuxuu is yiri mufaaja'a uga dhig. Waxay tiraahday, ilayn 4 sano ayaana jiifi waaye, joogina waaye, quluubtaydii iyo wadnahaygana aan waxay tiraahday aan hoos ka ololayay, ilayn xiise aad u weyn ayaa waxay tiraahday awlaadeeda ii haya. Waxay tiraahday, waa 9 sano intaanan gabdhahaygaas indha aanan saarin, oo waxay tiraahday riixa ay leeyihiin aanan ursan. Dan waxay tiraahday, markii gurigii soo galeen mase waxaaba la kulmay bay tiraahday saddexdeedii gabdhood. Waxay tiraahday, kama sheekeyn karo sida iskula kulannay iyo sida isugu dhegnay iyo waxay tiraahday sidaa isugu xiisnay, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa garanaya. Waxay tiraahday, zawjkayga wuu naga tegay. Wuxuu yidhi, asbuuca kula joogaan, asbuuca kadib waan kaxaynayaa. Waxay tiri, noloshayda isma dhahaynin gabdhahayga ayaa guriga kuu saagelaya, ayaa waxay tiri midoobaysaan, aad arkaysaa, isma aanan dhahin, mustaxiil ayay arrintaas iiga dhigay. Laakiin qofka keliya soo qasbay waa Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo marka Alla u dhowaanshaha aan sameeyey iyo waddadii farajka lagu helay khayrka aan cagta saaray, waa istiqfaarta iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo xilliga ducada la aqbalo oo aan tukaday bay tiraahday salaatu leylka. Dan waxay asbuucii markuu dhammaaday, waxay tiri gabadhaydii way qaylisay. Waxay tiri, may, hooyaan la joogin, anagu aabe kuma raacayno. Waxay tiri gabdhahaygii, waxay tiri waa soo baashaalisiiyey, waan bay tiri u labisay, wax kasta ay rabaan ayaa siiyey. Asbuuc kaamila bay tiri ayaan waxay tiri sida ukunta sidaa u waday. Gabadhaydi mid ka mida waxay tiri, anigu aabe kumaba raacayno, mustaxiil, hooyo noo daa. Waxay tiri, anigu xilliga waxaa isdhahayay bay tiri wuu ku qasbayaa oo gabdhaha qasab ayuu ku qaadanaya. Wuxuu yiri, dhib ma leh, ha kula joogaan asbuuc kale, warqadihii ay ku soo baxeen fiisooyinkii waa inaan dib haddana ugu process gareeyo oo aan uga dhigayn waqti dheer kula joogayaan. Waxay tiri, alxamdulilah, 2 bilood oo kaamil ah ayay waxay tiri awlaadeydii ila joogeen. Waxay tiri haddana waa liga kaxeeyey. Xilligaasay tiri kaxaynta laga kaxaynayo, waxay tiri murugo ii ahayd, laakiin haddana at least waxay tiri qalbadaydii iyo quluubteydii ololeysay in yar way qabowday. Waxay tiri waxay soo noqdeen bil kadib, yaa soo noqday bay tiri zawjkaygii iyo hooyadiis. Waxay tiri marka hooyadii la socotay waaban yaabay, arrin la yaab leh ayay igu noqotay. Mase hooyadii waxayba u socotaaba inay dhahday, "Icafi maama, icafi, dembiye badan baa kaa galnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan kaa galno dhan Ilaahay inuu adiga dembi dhaaf kuugu bedelo." Waxay tiri anigina waan iska cafiyey. Waxay tiri waxaaba rabnaa in aad zawjka isku noqotaan, maadaama intaasoo sano, 9kaas sano uuna guursanin. Waxay tiri hooyadii waxay ahayd mid dhaar ku martay in aan zawjkan weligay ku noqon doonin, haddii miisaan la saaro adduunyada dhan dhinacaas oo isna miisaan la saaro dhinacan kale.
Waxay tiraahday weligay adduunyada hadduu ka soo haro inaana ku ogolaanay ninkaas, laakiin hooyana markiiba way aqbashay. Alxamdulilah, waxay tiri bil kadib waa isku noqonnay, awlaadaydii iyo isagii iyo annagii waa kulannay. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu. Waxay tiri nolol aad u qurux badan ayaa galnay, because dadku markay, bay tiri, khilaafaad iyo dhibaato badan soo maraan ay haddana heshiiyaan, waa xilliga ugu quruxda badan oo noloshooda u bilaabmato. Waxay tiri ilmo kale Ilaahay weli ima siinin, laakiin waxaa rajeynaya inaan wiil u dhalo, gabdhaha iyo garab u noqdo, insha Allah. Ilaahay siyaa dhahaynaa. Waxaan ku noolaa hadda, bay tiri, nolosha sida boqortooyada. Dadkan aa khilaaf iyo dhibaato iyo intaasoo sano buuq iyo qaylo iyo problem iyo kala tag iyo, waxay tiraahday, awlaadooda oo kala xarimteen ismaba dhahaysid. Waxaan nahay best friend, waxaan nahay, bay tiraa, zawj iyo zawjadiisa, waxaan nahay, bay tiraa, saaxiibo. Waxay tiri noloshiina hadda keliya waxaa ku fikirnaa sida u horumarin lahayn, laakiin Ilaahay wuu noo nimceeyey. Insha Allah inta naga dhimana, bay tiri, Ilaahay noogu daro. Intaasoo dhan waxaa ku gaaray, bay tiri, Alla u dhowaanshaha, istiqfaarta laasima, salliga nebigana laasima, labadaas ha kala reebina. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof kastoo dhiban oo dhibtaanoo kale ay soo martay inuu qisadan cibro uu ka qaato. Fadlan channelka xaqiisa noo siiya subscribe iyo like iyo share, walaashin hala dhaafina. Markasta khayrka insha Allah saa idinku soo gudbinayo, addaalu calaa khayrka faacilihi, idinkuna noo like gareeya. Waa inta qiso kale ku kulmayno. Wassalaamu calaykum.